Xusuusan karta iyo shuhado gaar ah oo aad xusi karto, magac dhabi karta ma jiraan, inkastoo dad badan ay ku
Wallaahi wax way badan yihiin. Yani waxyaabaha waxaa jira dagaal Galadiid ka dhacay oo 100 nafti hore wax ku dhinteen, dagaalo Marsin ka dhacay, dagaalo waaweyn oo dhacay oo waxaa jira shahaado badan ay ku dhimatay, dagaalo waaweyn oo guulo lagu gaarayna way jireen. Mar walbana de meel baa ku danqanaysa markii hal nafti hore u dhinto. Markii dambena dhibaatooyin badanoo loo geystay way jireen oo de meydadka banaanka lasoo dhigi jiray. Marka haddaan hadda iraa mid gaaraad xasuusanaysaa, way igu adag tahay, laakiin waxaa weye waa nabar maskaxdeena ku yaalla weeye oo 23 sano dagaal socday. Waxaa weeyaan ugu yaraan dhalinyarada meesha ku dhimatay, hebel hebel aad taqaan, hebel aad taqaan, wax yar ma ah. Inkastoo anu badankii intii badneed aan joogay dibadda oo arrimaha dibadda aan hayay. Laakiin waxaa weye cidda sawirka koowaad geynaysa, muxuu ahaa, adduunka tusaysa wax dhibka ka dhacaya baan ahaa. Marka waxay ahayn dhacdooyin cajiiba, yani heroism hadduu jiro Afrika ka dhacay, dhalinyaradaas dagaalka galeen wax laga hadli kara maa. Ciidankii Afrika ugu xooga badnaa ee intaasoo bilyan qaadanayay ee intaas wax haystay iyo wajaheen keligood, ayagoo akee yar haysta oo shan xabadood haysta oo gaajaysan oo walaalo ay soo dhiibayaan, meel walba laga dagaalamayay, wayna ka adkaadeen, laakiin waqtigaa ciilay. Ha, marka dagaalkaas waxaa weeye dagaal hadda xasuustiisa waa ma seexanaya caawa markaad igu soo.